Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alaalimiin, wsala allahuma cala nabiyina Maxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam. Ilahay baa mahadla subxaana wa tacaala naga dhigay ehlu tawxiid. Mahadna Ilahay bay u sugnaatay subxaana wa tacaala. Waxaan halka ka salaamayaa dhammaan dadka islaamka ah meel walbay caalamka joogaan, khaasatan muslimiinta ku dhaqan dalka Uganda, gaar ahaan magaalada Kampala. Alxamdulillah, waxaan ku sugannahay magaalada Kampala oon insha Allahu tacaala u imid inaan muslimiinta ku nool eryadan ama gudaha Uganda aan ku caawiyo Ilaahay subxaana wa tacaala ruqyada uu Ilaahay igu barakeeyey ee ummad badanna Ilahay ugu anfacay, maadaama in badan codsiyo ay jireen, haddana aan si toosa uga helnay maaragtay martiqaad jaaliyadda Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka muslimiinta ee ku dhaqan reer Uganda inaan halka imaado oon ummadda qur'aan saaro. Ilaahay baana mahadda iska leh. Marka dadka igala soo hadlay dibadaha, sida dadka yimi Australia ama America, intaan soo socday maaragtay iga warqabay, waxaan leeyahay waa nimid insha Allahu tacaala. Hawshan waxaan bilaabi doonaa beritoole gelinka hore insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka baryaa axad kasta oo muslima oo dhibaataysan ama ay shayaadiintu ka qaalib noqotayba in Ilaahay ka dulqaado. Marka sidaa ula soco insha Allahu tacaala. Mar dhowna waxaan tegi doonaa dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, oo insha Allahu tacaala aan shaqadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu ilhaamiyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad fara badan ii qadaray in sababtayda Ilaahay ku shaafiyo jala jalaaluhu, inaan maaragtay insha Allahu tacaala walaalayaal hawshaas sii qaban doono. Marka hadday ii suurto gashana meelo badan oo caalamka ka mid ah ayaan insha Allahu tacaala safarkaygan